Dawacale iyo Yoocaale ereyada golahan dee Absamaba kuma jiro.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa guddi u saaray dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dacwale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigii maanta shir guddoominayey ayaa waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in golahu uu guddi u saaray xaaladaasi ka dhacday deegaanka Dacwale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanuu ka codsaday inuu magacyada guddidaasi akhriyo xogayaha guud ee golaha guurtida ee Somaliland Cabdinaasir Beegsi, waxaana uu yidhi:
Waxaa kale oo inagu takhlalan arrintii ka dhacday Dawacale iyo Yoocaale ereyada. Waxaan idiin sheegaynaa guddidii hawshaa inoo gelay waa hawl qaab daran maanta, waayo golahan dee Absamaba kuma jiro. Kow, Siciid baad geesinimo isbidayoo markaa Siciid ba geesinimadiisa iyo odaynimadiisa baynu ka faa'iidaysanaynaa mooye ku badan maayo hartina. Waxaa soo hadhay Isaaqii iyo reer galbeedkii. Soo intaa maaha, waa galbeedkii Gadabiirsiya Ciise, dee miyaanay galbeed ahayn? Waa saddexdaa reerun. Siciidna wuu ku jirayaa oday ahaan. Marka waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno guddidii hawshaa inoo geli lahayd oo wacdigelina Hargeysuu noqonayaa hadda fadhigeeduyo dowladdii baa tidhi war hanaga fogaanina oo Balligubadle xitaa maalinaga iyo laba gaadhaan mooye inta hawsha aynu gudagelayno iyagaa ku taliyey dowladdii iyo niman Arabo odayaal.
Shirguddoonku markii ay arrintaa rogrogeen waxay u magacaabeen guddi, waxaanay u qoran tahay sidan: magacaabis guddi. Mudanayaal, annagoo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ee golaha guurtidu u xil saaran yahay ee dhinaca nabadgelyada, ka golo ahaan waxaan idiin magacawnay guddiyey inaad ka howlgashaan wacyigelinta iyo xogogaalo noqoshada xaaladda nabadgelyo ee hadda taagan iyo sidii loogala shaqayn lahaa xukuumadda dadaalka ay ugu jirto sidii nabadgelyo loogu xallin lahaa arrinta taagan ee Dacawaley. Liiska magacyada guddida: guddoomiye Siciid Jaamac Cali, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Maxamed Faarax Axmed, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Muuse Ibraahim Awnuur, Daahir Cali Jaamac, Siciid Maxamed Cismaan, Bedel Sheekh Khaliif Sheekh Xasan iyo Cabdinaasir Aadan Beegsi. Waa 13 xubnood oo guddiya. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan maanta oo ay taariikhdu maanta oo Isniina oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2024-ka aan idiin magacaabay ka howlgalka arrintaasi. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.